Qaala calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xaytumaa kunt waatbic asayi'ata alxasana tamxuhaa waqaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Rawaahu Tirmidi, xadiidun xasanun saxiix. In sha Allahu tacaala, marka hore waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan usoo jeeday, usoo istaagay waa kelimad baraarujin ah. Waxaan isku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala alla ka cabsiga iyo taqwada Allah. Maxaa yeelay culimmada waxay yidhaahdaan taqwada marka laga hadlaayo waa wasiyatullahi lilawaliina waalaakhiriin, waa dardaarankii Allah subxaana wa tacaala uu kula dardaarmay dadkii hore iyo dadkii dambeba. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxa uu ku leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llaha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan u dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey ee idinka idinka horeeyey oo hortiina ahaaday iyo idinkaba, Nebi Maxamedow, inaad Allah subxaana wa tacaala aad ka dhowrsataan oo aad cabsataan. Sidaa daraaddeed ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa ku leeyahay: ittaqi allaha, alla ka cabso, xaytumaa kunt, meel walba aad joogto, haddii ahaan lahayd xaafadii, goobaha waxbarashada, goobaha kale ee shaqada ee kala duwan, waa in Allah subxaana wa tacaala mar walba aad ka cabsataa, taqwadana aad ku dadaashaa. Maxaa yeelay waxaa qofka xumaanta haddii ay ka dhacdana waxaa la rabaa inuu maxay ahayd wanaagga uu raacsiiyo. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa tamxuhaa, way tirtiraysaa. Waxaana la rabaa qofka ama dadka bini aadamka inaad kula dhaqanto bikhuluqin xasanin, waa dabeecad wanaagsan.
Maamulayaasha, macallimiinta, ardayda, TV-yada Som News, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas kadib, waxaa maanta halkan isugu nimaanay waa aqoon ama tacliim. Arday dooneysa inay ka qalin bedeshtaan dhanka tacliinta qeyb ka mid ah, ma ahan ayadii oo dhan, waa qeyb ka mid ah. Waxaan leeyahay ardadaas waan ku baraarujinayaa mar koowaad iyo mar labaad inaysan isdhiganin, ay hor usii socdaan. Sababtu maxay tahay? Tacliinta ma ahan haddii aada diblooma qaadatay inaad soo gebagabaysay, laakiin qeyb ka mid ah ayaad gaartay guulihii aad rajaynaysay ama aada raadinaysay. Sidaa darteed waxaa kuusii dhiman waddo kaloo dheer ood rabtid inaad ku gaartid guulihii aada raadraadin jirtay. Khudbaddeyda kuma sii dheeraanayo, laakiin waxaan baraarujinayaa ardada qalin jibinayo ee qaadanaya dibloomooyinka kala duwan, sida dibloomaha Ingiliishka, dibloomaha caafimaadka, kan saxaafadda, kan combyuterka iyo midka shaybaarka laboratoryga. Dhammaan ardadaas waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa waalidiintii soo gaarsiiyeen heerkaas oo soo garab qabteen ardadaas. Sidoo kale waxaan usii hambalyeynayaa macallimiintii soo garab qabteen ayagana, oo ayaga ay ka dambeeyeen inay soo istaagaan ama ay maanta inta imaadaan oo dibloomahooda ay ka qaataan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maantay waa dabaaldegiina, waxaad u qalantaan inaad dabaaldegtaan.
Aad iyo aada u mahadsantihiin. Ninka la yidhaaho meeshiina kasii wada waxbarashadiina, ha ka rajo dhiginina insha Allahu tacaala. Intaas aan kugu hambalyeynaya.
Maqaamka iyo mansabka uu kaga fadhiyo munaasabadda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka hore inaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay dulqaadka. Waxaa jira waxa la yidhaahdo luqadda Englishka lagu yidhaahdo tolerance. Dulqaadku waa shay ama dabeecad kaasoo qofka uu samaysanayo.
Ardada maanta qalin jebinaysa waxay soo mareen ama ay usoo dulqaateen waqtiyo aad iyo aad xasaasi u ah. Waxay la soo bilaabeen ama ay la soo kowsadeen arday, ardaydaasoo qaarkood aysan u suuragelin maanta inay soo gaaraan heerkan, laakiin ayaga ayay u suura gashay inay soo gaaraan heerkan. Example markaan soo qaadano, dulqaadka ama toleransiga waa halbeeg muujinaya qofka dabeecadihiisa. Tusaale ahaan, qofka waxaa laga yaabaa marka uu waxbarashada ku bilaabayo inuu ugu dambeyntii uu rabo mar walba inuu gaaro toleransigaas wax aan ahayn, isagoo maxaan ku rahdaa raba inuu xaqiijiyo ahdaaftiisa, laakiin ay ka hor istaagsan tahay dabeecaddan ah tolerance. Dulqaadka waa shay muhiim ah.
Iyo dhammaan macallimiinta, waalidiinta, marti sharafka iyo cid waliba oo halkan fadhiso iyo mansabka ay ku fadhiso. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kalimaadkayga soo koobo anigoo ku dhiirigelinaya ardada ka qalin bedelanaysa maadooyinka kala duwan ee iskuulka uu bixiyo. Arday kasta oo halkan fadhiya waxa uu doonayaa in uu guul ka gaaro waxbarashadiisa, taasoo u baahan dadaal iyo juhdi badan uu geliyo naftiisa inta uu ku jiro waxbarashadiisa, asigoo markaa ka fogaanaya in uu ku fashilmo tacliin doonistiisa. Geeljiraha ayaa waxay yidhaahdaan ninba tacabkii togay kaamaal, oo micnaheedu yahay ninba intuu geeligiisa foofiyo ayuu caano helaa. Marka naftaada inaad ku dadaasho, waxbarashadaadana aad ku dadaasho, juhdi badan, soo jeed badan, wax akhrin badan iyo wax qorid badan inaad samayso, taasaa lagaaga baahan yahay si aad guul ugu gaarto waxbarashadaada. Waxbarashadana ma dhammaato ee way bilaabataa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkugu hambalyaynayaa xafladiina aadka u quruxda badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo hormuuqdo hortiina anigoo markaa muujinaya dareenkayga iyo farxaddeyda aan la soo koobi karin, maadaama aan maanta u jeedo wajiyo qurux badan. Aad iyo aad aan idinkugu hambalyaynayaa. Qodobka ugu horeeya aan idinkula dardaarmayo wuxuu noqonayaa inaad ku dadaashaan camalada oo Allah subxaanahu watacaala idin faray, sida salaada. Ardayba ardayga uu kaga fiican yahay dhanka cibaadada uu ka aqoon badan yahay. Allah subxaanahu watacaala waxa uu kula garab galayaa wax waliba oo markaa adiga aad u baahato, haddii ay noqoto dhanka adduunyadaada iyo aakhiradaada.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa guusha ay gaareen, kuna gaareen dadaal aan la soo koobi karin, laga soo bilaabo waalid, macallimiin, maamul ilaa iyo heer dugsi. Waxaan leeyahay waad guulaysateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta ubadkooda soo gaarsiiyeen heer ay wax kala garan karaan, aqoon-yahano ku soo bixiyeen maal iyo naf intaba ay ku soo bixiyeen. Waxaan ku faraxsanahay macallimiinta maanta inay soo saareen arday heerkoodii garaadkoodii intaan la eg yahay, arday saa qurux badan. Layskama qurux badnaado, qof walba oo qurux badan waxaa soo galay juhdi, dadaal iyo dhaqaale intaba waa soo galay. Waxaa ku soo baxay tamar badan, energy badan. Macallimiintu waxay soo bixiyeen tamar aada u sarreysa, juhdi kii ugu dambeeyey. Qaybaha kala duwan aad ayaan ugu hambalyeynayaa, haddii ay lahayd bahda dhagax, laba dhagax iyo ceelasha biyaha iyo guud ahaan qeybaha kale Alcimraan, haddii aan lahayd qeybaha Ingilishka, kombyuutarka, bahda saxaafadda, sidoo kaleeto qeybta caafimaadka. Waxaan leeyahay waad guulaysateen, hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. Waxaa kaloo sidoo kale aan rabaa in idinkugu soo koobo dhanka khudbadeyda. Haddaan soo koobo, waxaynu ognahay annaga inaan iska imaanin ee Allah subxaana wa tacaala na abuuray, koonkaana na keenay. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Markaas ay noqono dad weliba wax bartay alla caabudo. Waxa alla caabudi karo qofkii wax barto, qofkii wax barto ayaa alla caabudi kara, ee qofkii jaahil ah waxba ma caabudi karo, waxna ma yaqaan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa in badan ayuu ku tilmaamay, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun waay. Marka sidaa aawadeed Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigu u fadal yeelay, hadduu yahay mid cilmi oo diini ah iyo mid maada hadduu yahayba. Ardayda sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa bartayaasha kasoo qalinjibiyey, qalinjibiyaasha hadda kasoo qalinjibiyey maadooyinka koorsooyin kala duwan sida Ingilishka iyo kombyuutarka, caafimaadka, inay heleen fursad aysan helin dad ayaga la mid ah oo facooda aysan helin.
Waalidiintoodii kusoo dhabar adeegeen. Waxaa jira arday markii waxbarashada loo bilaabayay qaarkood waxaa laga yaabaa fasal walba in lagu bilaabay 100, 200, 150, ugu yaraan 50 ama 50 in lagu bilaabaa laga yaabaa, laakiin lagu soo qalinjibiyey 15, 20, 30, 50, 90, 100, heerkii ay ka ahaayeen 300 ama 400 ay ka ahaayeen. Nasiibkaa ma wada helin. Marka waa nasri Ilaahay ku siiyey iyo gargaar adiga Ilaahay kuu doonay.
Digaagad yaroo 3 jir iyo 4 jir waxay ahayd mooyaane ayaa ka cadhaysiisay madaxyaraha dalka Faransiiska, halkaasoo ay ka candhuufaysay daaqada dhalaheedna ay shiidmeen. Madaxyaruhu waxa uu ku jawaabay: "Jufnaanaqaadka kamaa fedhe wala araqsi baraqsi kullu finna cinda digaag." Digaagada yari hal qabta 6 bilood ha loo jaro. Wasiirka dayaca iyo darxumada carruurta ayaa maanta kormeel hooleed ku maray agaarka dukaanka Cambara Faasili, halkaas oo koob shaah kaga dhacay taleefon. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay taleefonkaas waxaynu leenahay burbur burbur iyo baabaa dushiina Allah yeelo. Aamiin, aamiin. Warar aynu ka soo marmaroojinay islaan caanooli ah ayaa sheegaysa toddobaadkii hor lasoo dhaafay in ay dhex martay ciyaar aad iyo aad xiise u leh Cristiano Bobo iyo Lionel Messi, ciyaartaasi oo ku dhammaatay dab iyo holac. Qodobadan iyo kuwo kala soo yaacaya ayaa ku daawan doontaa barnaamijkeena qeybihiisa xiga. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo magacahay Ibraahim Cabdiraxmaan Muhdiin oo ku magac dheer Ibraka Darba. Intii dhegaysata aad bay u mahadsan yihiin.
After greeting, first I am grateful here, my dearest tutor, Muhammad Adam Haji Hussein. Give Kalam another game. Okay, no problem. Today, I would like to just hear some secrets about our life. We all have secrets. Most of our people, they know those secrets others don't know. The first secret is the benefactions, the opportunities those we have, because there are people who don't know the benefactions of Allah. So, can you brief the benefit, inshallah? Not you can't. Allah says in the Quran, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. If you try to brief my opportunity, it can't be brief. So today, if you have the enjoyments of Allah, you can do everything about in your life except the evil deeds that Allah rejected us. The second secret is life and time. The only thing that Allah gave us as a wealth is the time. Time is free, but it's priceless. You can't own it, but you can use it. You can't keep it, but you can spend it. And once it's lost, you can never get it back. Time is more valuable than money. You can get more money, you can never get more time.
Sida la wada ogyahay, macalinku waa waalidka labaad. Waalidna sidiisa banaan laguma soo koobi karo maslax ama oorah iyo wax ii lamid ah. Keliya muhiimadda aan maanta inta usoo istaago waa maanse yar oo aan ugu talagalay qof walba oo bara ah, macalin walba oo wax bara, wuxuu raba ha ahaadee. Haddii aan guda galo, mudana macalinow, magacaagu weynaa, mansabkaagu dheeraa, manfacaagu badanaa, mulkiyo mahiigaan, miro iyo ubax, miro iyo ubax lahaa, mawlaha mawjadaha maanta, buuraha maquushee, marag aan u baahnayn aan marayo maantana. Macalinow, jahligu diid, mugdiyo idil fogeeye, murtiyo dhan kaalmee, maqal u kordhi dhegihii, maskaxdii mataanee, u dhig meel xasuustay. Kulan mood socodkii, mayr igu dar lugihii, meel dhow iyo meel dheer, balmaleeya maanta meedka dhow. Mansab sare aqoongee, maylka cilmiga adkee, ma yidhi cawaanimo, ku muuji dadnimo wacan, ku milmay malab niyadii, carabkii macaanaa, muhashada ilayskana maankoo dhan gaarsiiye. Majiraha iftiinkana milkeeda taabsiiye, madabka mugood, taariikhduna ugu miisaan, maalmo tagay noo sheeg, bulshadana ku maamuus, noloshayna muftaaxeed. Midigta ku saar ubadkii maqiideen, u tilmaam maqaamse, runtana ku marin qorxay.
Also, I want to thank our Allah who created us from cloud of blood, who allowed us to came here together this beautiful convocation. I want to thank all the preceptors and Al-Imra principals.
I wanted to thank especially Ustad Abadir, Ustad Abdulqadir Dictionary, Ustad Noor Osman Abdi Jazz, and also all the teachers I can't mention here right now. At last, in conclusion, I want to thank all the students who are watching right now. I'm saying to you, the education has no end. Confidence and hard work is the best medicine to kill the disease called failure. It will make you a successful person. I did not say that. Was the former president Abdul Kalam said. Just all the teachers who stood here, they mentioned that the reading is the best way to learn a new language. Read and become a better you. Life used to be a lot simple and easy, and reading was one of the most popular forms of self-development, self-education, and entertainment. But these days, with the ever advancement and technologies, there is more distraction and other things for people to do. Many people have lost interest in reading. Some children even find it boring as they prefer to play video games or spend all their time on their phones. This is a crying shame. As reading offers many benefits, it also plays a vital role in children's and adults' development because it improves your ability to focus, retain information, think better, and concentrate.
Waxaan maanta halkaan ugu mahad celinayaa macallimiintayda qaaligaa sida waxaan ii soo tababaray, igu soo tababaray dhaqanka fiican iyo waxbarashada halka aan maanta ka joogo. Alxamdulilah, macallimiinta oo idin waxaan leeyahay mahadsanid. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa macalinkayga qaaligaa sida waxaan ii soo tababaray, Ustaad Najiib, Ustaad Najiib Bootaan Maxamed, Ustaad Shukran, Ustaad Abaadir Cabdiqaadir. Kama marna garabkayga midig, waa midkii i baray afqalaad maqalkiisu marna ma goynaya. Ustaad, noolo jiroo joog. Macallimiinta oo idin waxaan leeyahay Soomaaliya noolaa.
Runtii waxbarashada markii lagu jirana kolleyba waa caqabado badan aa iska jirato, laakiin arday walba waxaa rabaa markaas caqabad kasta oo soo wajahda inuu u arko fursad, caqabadda soo wajahda inuu u arko fursad, taasoo tahay in asaga uu ku horumarin karo naftiisa, marna uusan joojin waxbarashadiisa. Runtii ma raba khudbadda inaan kusii dheeraado, maadaama ardayda marka inta badan xafladda waxaan u qabanayna waxay tahay waa ardayda in ay hadlaan, markaas farxaddooda ay muujiyaan, macallimiintana ay la wadaagaan ardayda, markaas ay u muujiyaan dareenkooda. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo tix yar abwaan Soomaaliyeed oo hore u tiriyey, taasoo aniga iga cajibisay. Runtii idinkana waa idin cajibin doontaa insha Allah. Ma rabo inaan kusii dheero tixda. Marka waxay ka hadlaysaa waano oo keliya. Waxaan isku dayi doonaa xitaa in two times aan dhaho, laba mar aan isticmaalo, sa markaas aad u fahantaan. Ma turuntureeyo xigmadda waan taabageliyaaye, ma turuntureeyo xigmadda waan taabageliyaaye, tagta iyo timaadaba waqtigu taxano weeyaane, tagta iyo timaadaba waqtigu taxano weeyaane, u tartama tacliinta lagu tanaadaaye, u tartama tacliinta lagu tanaadaaye, taxanaha axkaamta iyo darsigaa laisku tabiyaaye, taxanaha axkaamta iyo darsigaa laisku tabiyaaye, turuq iyo lixaadkiyo haddii buuxdo tamartaadu, tacab laguma keeno xamaal turta loo dhigaye, u tartama tacliinta lagu tanaadaaye. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay guul wacan insha Allah.
Soo qaybgalay iyo ardayda qalinjebinayso, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta meeshaan waxaa maanta ugu imaaday inaan ka qayb qaato ardayda ka qalqinjibinaysa macadka Alimra, ardadaasoo ka qalqinjibinaysa qeybo kala mid oo kala mid ah Ingiliishka iyo laboratoryga, sheybaarka iyo healthiga iyo journalist iyo computer. So marka waxaan ila talinaya ardayda qalinjibinaysa, anoo waalid ka mid ah, hal fikrad taasoo micnaha waddankeena aan micnaha uga faa'iideysanayno intaan aan ka qalinjibinayno maanta meeshaan, midaasoo ka mid tahay, for example, Englishka. Soo Soomaali haddaan nahnay, Englishkeena waa liitaa.
Sidoo kale macallimiinta aad ayaan micnaha ugu mahad celinayaa ardaydan juhdiga ku bixiyeen iyo dadaalka badan ay ku bixiyeen. Sidaa darteed, sababtoo ah ka soo qaad hadda maadadan lahay Englishka waa muhiim, because annaka Soomaali ayaa nahay, waddankeena ayaa joognaa, waa isfahmi karnaa, qof kastaa la hadli karnaa. Laakiin haddaa tagno waddan kale, waayo annaka wadamo badan ayaa xiriir la leenahay, wadamo badan ayaa wax naga lexeeya. Maanta dadka la hadlayo, beri dadka la hadlayo idinka waayo, sababtoo ah dadkan beri meesha u saaran way daalayaan, meesha way ka degayaan. Waxaa la rabaa dunida inaad la xisaabtatin, sababtoo ah maadadan muhiimadda waayo. Waxaa dhici karto, for example, hooyada ayaa xanuunsan karto. Wadana waxa u badannahay cudurro waxaa jiro oo wadankana familkana wax loo qaban karin. Hindiya, wadamada kale ayaa fiisa ka heli kartaa. Waxaa loo baahan yahay ardayga Hindiga oo macnaha Ingiliiska bartay beri inuu hooyadiis ama familkiisa uu turjumi karo, uu dhaho hooyo meeshaan ayaa laga hayaa.
My lecture today is different from all previous lectures. I ask Adan Abdurrahman Hassan. I like to focus on the production of our country. Briefly describing our Somali country, we have good soil for production. We have a land good for livestock. We have long coast with all kinds of fish. We have also natural resources such as petrol, gas, and other materials. The country has wild animals that buffaloes, hippos, tigers, lions, zebra, rhinos, and other elephants. Escaping with their lives when became a target of either for leather, ivory, or other purpose crossing the border. There is a big problem to produce in our country to benefit by us. The country has with animals. Okay, the country has main two rivers, Juba and Shabelle, which millions of livestock can get a regular grazing without minimizing. On the other hand, people who learn one subject, they are cornerstone of the country, but they understood right and wrong.
Farxaddaas marka anigoo kala qayb qaadanaya, waxaan rabaa qodobka koowaad inaan ka hadlo oo ah mahadcelin aan u mahadceliyo kow macallimiintii u istaagtay inay soo diyaariso ardaydan aadka u quruxda badan. Maanta intaan meesha fadhisa maysan fadhin lahayn haddii macallimiin aysan u istaagin, aysan soo diyaarin. Sidoo kaleeta waalidiintii ayagana waqtiga iyo juhdiga iyo dadaalka ku bixiyey oo u istaagay inay soo diyaariyaan ayna ka caawiyaan macallimiintii wejiyadan aadka u quruxda badan ee waqti walba dhaqaale ahaan iyo waqti ay ku bixiyaan. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa ardaygii juhdiga iyo dadaalka ku soo bixiyey ee ardaydii fasalka la bilowday. Ku dhawaad haddii macallimiintii hore ay ka shaaciyeen ardayda markii iskuulaadka waxaan naqaanaa la bilaabay, waxaa lagu bilaaba fasalada ku dhawaad 120, 30, 40, 50, 60, laakiin nambarka qalinjibinaya wuxuu yahay 20%. Sababta sababtayna waxay tahay ama keentay ardaygii oo aana ku dhiiran ama aana ku adkaysan ama aana u dulqaadan. Marka ardaydii juhdiga dheeraa iyo waqtiga dheeraa usoo dulqaadatay ayagana waa u mahad celina. Waxaan rabaa marka si kooban inaan u hambaliyo ama congrats aan u diro ardayda qalin bedelanaysa qaybaheeda kala duwan, haddii ay noqon lahaayeen shaybaarka ama qaybaha nursingka ama caafimaadka, haddii ay noqon lahaayeen guud ahaan qaybaha kala duwan. Waxaan rabaa marka mahad celinteeda xagga ugu baxaa inaan bogaadiyo dadka safarka dheer kusoo jira. Ardaydan waa ay qalin bedesheen, laakiin waxaa usii bilaabanaya safar kale. Waxaa kaleetoo jira arday iyagana hadda ku jira safarka ay ku jireen ee waqti dheer kusoo jireen.
Hees ku saabsan Afrika. Hoyoy Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hayeeyadaadii hurudoy, rabaa cunaaye hurudoy, duli lama hilawde, away haanadaadii, doqon baa habowsane, weligeed halowsane, sidii xoolihiiba xerona ula hooya, oo sidii xoolihiiba xerona ula hooya. Habeena badan baan hurudoy, Hirqanayaaye hurdoy, duli lama ilaawe, awihaanadaadii dhaqan baa halowsane, weligeeda lowsane, sidii xoolihiiba xero nagula hooya.
Oo ay qalin jebinayaan ardayda Alcimra, inay timaado shirkaddu micnaha ugu jira shirkad ahaan iyo arday ahaan waxaa dareemaya maanta ood adiga qalin jebinaysid ina aad tahay qof muhiim ah. Muhiimadda aad leedahay ku tusinaysaa. Maamulaa hadli doona, marti sharaf, macallimiin, arday, intaba kulli waxaa inta loo keenay oo muhiimaddu ay tahay qalin jebintaada. Kow waxaa ka ah in aad tahay maalintii farxaddaada oo aad tahay arday qaali ah oo sanooyin badan lasoo ababinayo. Waxayna xasuusinayaa marka ardayda qalin jebinaysa waxaa ku jirta caafimaad, sax? Waa waxaa jirta caafimaadka aan lahayn. Tusaale haddaan ka soo qabanno, waxaa la lahaa markii waddanka inta laga qaxay, cunug yaraa wuxuu ku dhashay meelaha dabadda waddamadaas. Mar kasta waxaa looga sheegi jiray dalkii niyow dalkii dadaa qarribay, waa la burburiyey, waa qarriban yahay, dadkii dadaa baabi'iyey. Maalintii dambe uu yimid waddankii, masaajidku kusoo tukaday. Masaajidka markuu tukanayay caafimaad ma jirin, sidii noo kale lama qalin jebin jirin. Dad badanoo wuxuu u yimid oo meeshuu ku asagu sujuudi lahaa ay lug u taallo, ayaga dhan lugtaa wada taagan dadkii. Markaasuu dhahay, haddaaba salaaddii saan u bedelateen waa in ka tegayaa u dhaha. Soomaalida hadday salaaddii saan u bedeshay waa ka tegayaa u dhahay. Macnaha maxaa ku programsanaa? Wax qaldan uu aaminsanaa, soo maaha? Tan uu qalad u maleeyey, laakiin waxaan jirin arday caafimaad oo sidiinoo kale qalin jebisay oo caafimaadka qofkii u helaysa inuu isbitaal tago oo lugtiisi loo badbaadiyo. Ardayda ka qalin jebinaysa iskuulka Alcimra oo caafimaadka maanta, waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed naftooda in lagu aamini karo oo yihiin ardaydii ama dhakhaatiirtii ka qayb qaadan lahayd ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda. Ababiskaas marka, ababintaas si sahlan kuma imaan. Waxay ku timid waalid, macallin iyo maamul in la isku keeno oo lagu helo meel munaasab kugu ah in wax lagugu baro. Adigu waa iska soo buuggaagii qalinkaagaa iska soo qabsan jirta, laakiin ardaygii dadaalay waa jihaad. Waxbarashadu maxaa waaye? Dagaal. Jihaad macnihiisu waa dagaal, ma ogta? Dagaalkaas inaad soo wado dhowr sano waxay ka qayb qaadanaysaa inaad ka mid noqoto bulshada oo qayb ka tahay. Haddaba marka waxayna xasuusinaa saddex qodob. Ardaye, ogow, adigu qabiilka aa ka dhalatay adiga maa dooratay? Ilaahu qabiilkaas igu dar, anigu ree hebelaan jeclahay miyaa tiri? Maya, ma dhihin. Allah kuu dooray, iska dhaaf. Qaabka u samaysan tahay, inaad gaaban tahay ama dheer tahay ama dhexdhexaad tahay, adiga maa tirsaan ilaahu ii suubi? Maya. Laakiin hal qodoboo suubin kartidaa jira, waa akhlaaqdaada. Inaad qof akhlaaq la tahay, bulshadana ku dhex jira. Taas micnaheedu maxaa waaye? In dhowr sano wax lagu soo baro oo lagu soo ababiyo ayaa akhlaaqdaada lasoo dhisaya. Haddeerood qalin jebisay, inaad bulshadii ka dhacdo marna wax la aqbali kara maaha. Ardayga ka qalin jebinaya maanta Alcimra, waxaan rajaynaynaa arday dhisan akhlaaqiyan inuu yahay, bulshadana qayb weyn ka qaata. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iskuulka Sababta oo ah ma jiro shay sudfo iskaga dhaca, dhabar adaygaa keenay. Waxaan intiinan inaa qalin jabisaan dadaa riski usoo maray.
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير الجزاء. Dhammaan waan salaamayaa ardada halkan ka soo qayb gashay iyo waalidiinta iyo macallimiinta iskuulka Alcimra. Insha Allah waan ku faraxsannahay haddaan nahay shirkadda Hormuud, dhammaan ardada 312-ka arday oo maanta qalin jabin, labaatanka 320-ka arday ee qalin jabinaysa iskuulka Alcimra, 100% aad baan ku faray, waayo annaga ah ardayda ka soo baxday iskuulka Alcimra. Maaha markaan leeyahay ardayda iskuulka Alcimra, maaha iskuullada oo beginning-ka oo hadda bilowda maaha. Waxaan ogahay hogaamiye kooxeedka waagii oo iskuul waxbarashadii ama burburtay inuu yahay iskuulka ugu horeeya ee ka jiray lambar 4, xarunta lambar 4, kilometer 4, oo la dhihi jiray New Academy. Ayaa anigu bilaabay New Academy iyadoo meesha ka jirta. Iskoolka markii dambe dabaqa dheer la saaray oo dabaqa korkiisa Alcimra ninkii bilaabay, dadkii bilaabay ardadaasan ka mid ahay. Waxaa kale idiin sheegayaa shirkadda Hormuud laacibiinta ugu sarreysa ama qadka dhexe ka ciyaarta dhammaan ardada Alcimra. Haddaan idiin sheego saasna la socota shaqaaleeda that is very active, dadka ugu activesan, ugu muuqda oo shirkadda ku jira waa ardada Alcimra ka soo baxda. Nooc walba ku soo baxda, ceelasha ku soo baxdo, lambar 4 ka soo baxaan, suuqa xoolaha ka soo baxaan, laba dhagaxa ka soo baxaan, waa Alcimra wey.
Waqtiga ay usoo hureen inay wax bartaan adduunyada. Marka waxa waaye maanta waxaad dareemaysaa in uusa ama wiilka ama gabadha la mid ah aysan haysan inay wax barato oo laali ay tahay inaysan dee awoodi kari weyday. Marka maanta waxaa nasiib u yeelatay in waalidkaagu uu tasiilaadka aad wax ku baranaysay uu kaa bixiyo, maantana aad noqoto dee arday hiigsanaya mustaqbal wanaagsan. Marka waxaan leenahay waalidiinta iyadan la daba taagnayd oo wax ka bixinaysa ayaga naftirkooda waa u mahad celinayaa sida wanaagsanoo dee ay ilmahooda u daba taagnaayeen. Marka ayagana waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, waxaan marka halkan u nimid inaan idinkala qayb galno xafladan qaaliga quruxda badan oy macalimiintii maamulkoodii iyo maamulkii macalimiinta isku duuban ay soo qaban qaabiyeen. Waxaan leenahay marka waa maalin wanaagsan, maalin farxad leh, hambalyo. Waxaan leenahay insha Allah haddii ala yidhaahdo marka wixii la bartay ha lagu dadaalo. Wax yara marka xikmad yar ayaan marka ku daraya insha Allah haddii ala yidhaahdo qaybta marka luuqadda yarka uu ka dhawaajinayay. Marka cuqdadaas way jiraan. Hadda anoo mar raadinayna meel xaflad lagu qabto ayaa maalin nin meel madax ka ah beerta nabad inay ahayd aan umalaynaa fadhiyey. Marka Alcimra ayaan rabnay inaan xaflad uga warranaa. Markaas uu noo sheegay ka bacdi wuxuu yidhi hadda ka hor Alcimra aadaan u naqaanaa. Wuxuu yidhi yar ayaa yimid uu yidhi Soomaaliya, nin caddaan ah, ayagoo research sameynaya simada ay imaadeen. Markii researchkii la dhameeyeyna anagu maadaama uu Soomaali yahay waa ku xoonu yidhi, waa u wada tagnay luuqaddan kula hadalnay. Markaasaa waxaa dhahay, niyow intee ka barataa le luuqadan? PhD holder waa cunuga. Markaas wuxuu dhahay, niyow anoo yaraan Alcimro ka bartay, iskoolka Alcimro ma ku yaallaa yidhi Xamar weli luuqadda meeshaan ka bartay hadda aad arkaysaan idin kula hadlaayo yidhi. Marka iskoolka marka taariikhdaas ayuu leeyahay. Insha Allah haddii aan la yidhaahdo dee qofba siduu u dadaalo iyo nidaamkii uu maro juhdiga uu bixiyo unbay marka ku xiran tahay. Marka waxba laguma barto ma ahan, laguma hadli kara ma ahan, sida aad u dadaasha ayaad si walba marka luuqadda aad u adeegsan kartaa. Waayo mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan waa u hambalyeynaya macallimiinta ee maamulkooda waa iskuulka Alcimra qaybta Laba Dhagax juhdiga wanaagsan ay geliyeen xafladan quruxda badan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ardadana waxaan leenahay insha Allah wixii aad ka qalan bedelinaysaan inaad ku dadaashaan ay wixii idinka dhiman idinkoona marka qiimeynaya macallimiintiinii oo mar walba idinka hor yimaada sidaas ay u mahad celinayeen ardada meesha ka khudbadaynaysay. Waa macalinka waxaa lagu sheegay maxaa la yidhi kaada macallim an yakuuna rasuulan ay marka qiimaha ayuu leeyahay. Insha Allah haddii aan la yidhahdo waxaan u malaynaa marka waxayna ka qayb qaateen burburkii kadib iskuullada ugu horreeyey as-aasmay brefadyay ahaayeen macadkii Mubaarak ka horreeyey. Waxaan u malaynaa iskuulka hataa waxaan u malaynaa marka macadkooda ama luuqadii waxay isku daraan jaamacadaha hadday tagaan hataa way ka soocan yihiin ardada sida ay luuqadda iyo nidaamkoodii ay wax ugu fahmayaan. Ninka de medicine baranaya, ninka accounting baranaya, mar walbaba de luuqadda ayaa waxay u tahay hormuud. Marka sida la sheegay, language is the key to knowledge ayaa le. Marka haddii ayada aadan si fiican u aqoonin, waxaad kale aad wadi kartana waa iska yaraanayaan. Marka waxaan dareemayaa in de kaalin badan uu ka qaatay iskuulka qaybihii kala duwana magaalada de uu ku yaalay iyo daafaha caalamkaba. Waxaan leenahay marka waa maalin wanaagsan. Khudbada aan ku dheeray. Asalaamu calaykum.
Waxaan idinku salaamay salaanta ugu qiimaha badan.
Ee Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Si guud, si gaara waxaan u salaamayaa maamulaha guud ee iskuulka Alcimra, Macalin Cabdiqaadir Cali Dictionary, salaan qaasa oo xishmad, ixtiraam iyo waalidnimo ku dheehan. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa maamulkeena qeybta nooga socday martida noo ah ex control Cali Ibraahim Short. Salaantaas ka bacdi waxaan usoo istaagay halkan inaan u hambalyeeyo ardada maanta qalinjebinaysa ee iskugu jira gabdha iyo wiilalba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waad soo samarteen, waad soo dadaasheen, dulqaad ayaad muujiseen, waqti fara badan ayaad fadhiseen. Dad badan oo maanta ay isla fadhin jirteen waxaa laga yaabaa xafladdan inaysan kasoo qayb gelin, ama waqti ha oga haraan oo duruuf ha qabsato, ama ha xanuunsadaan, ama iskoodba ha iskaga haraane. Marka adiga waa ka qiimo badan tahay, waad soo sabartay, waad soo dadaashay. Gabdhiyo wiilal, gabdhaha farxad ka muuqata saan markaan u fiiriy intaanoo gabdhooda qalinjabinayso. Aniga marka dad badan oo gabdho imatalaya sanadyada soo socda waa rajeynaya inay soo baxaan, ama caafimaad ha noqoto, ama Ingiriis ha noqoto, ama saxaafad ha noqoto, ama kombyuutar ha noqoto.
Hambaliyo ardada, gaar ahaan ardada qalinjabisay. Hambaliyo macallimiinta, hambaliyo maamulka, hambaliyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u hambaliyeynayaa maanta inay soo baxeen aqoon-yahano raba inay dalka iyo dadka iyo diintaba inay anfacaan. Waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuwii dalka iyo dadka iyo diintaba anfici lahaa. Today is graduation. We serve to celebrate. Okay, we serve a celebration. Maanta waa qalinjibin, waan u qalanaa inaan dabaaldegno. Waa halkudhiga meeshaan ku qoran. Today is graduation, we deserve a celebration. Halkudhigan aniga ma dhihin, macalin dictionary meesha kasoo qoran. Ugu mahadcelinaya, thank you. Wuxuu dhahay maanta waa qalinjibin, ardada iyo annagaba waan u qalanaa inaan dabaaldegno.
Bahda Som News iyo weliba gruubka maanta aan hoteelkooda xaflad ku qabsanayn oo ah Galeyr Hotel, maamuladooda dhammaan waxaan mar labaad ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, annaga guud ahaan maamulka Alcimra, anigoo ku hadlaya magaca, waxaan maanta u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa. Ardayda maanta qalinjabinaysa waxay isugu jiraan qayb ka gudbaysa ama ka qalinjabinaysa luqadda Ingiriiska, caafimaadka, saxaafadda, kombyuutarka iyo shaybaarka. Tiradooda guudna waa 320 arday. 320-ka arday waxay u kala qaybsamayaan dafcadda 37aad ee qeybta luqadda Ingiriiska oo 113 arday ah, dafcadda 36aad ee qeybta caafimaadka oo 155 arday ah, qeybta saxaafadda oo dafcadda 35aad oo 10 arday ah, qeybta kombyuutarka oo dafcadda 10aad oo 37 arday ah, iyo qeybta shaybaarka oo ayagana dafcadda labaad oo 5 arday ah. Guud ahaan waxay noqonayaan 320 arday oo ka qalinjabinaya iskuulka Alcimra Laba Dhagax iyo Ceelasha Biyaha. Waxaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u hambaleynayaa dhammaan qalinjabiyaasha qeybta Ingiriiska, caafimaadka, saxaafadda iyo kombyuutarka iyo weliba shaybaarka. Waxaan leeyahay dadaalkii aada soo samayseen meesha yaan lagu soo koobina, halsii laba laabo. Waxaan u mahad celinayaa iskuulka aan bahwadaagta nahay oo Alcimra, maamulka maanta iyo macallimiinta ay xafladda nagala soo qayb galay, Ustaad Ibraahim Yarow Cali Shot Iyo weliba macalimiintii aan kala harin oo ayagana sidoo kale maaragtay xafladan iyo xaflad walba oo aan qabsanno aan isgarab taagannahay inaan maaragtay qabsoomideedii iyo siday u hirgashay xaaladeeda aan mar walba aan isla soconno. Runtii waxaanan hilmaameynin mar walbaba macalimiinta guud ahaan iskuulaadka Alcimra, qayb kasta oo ay macalimiin ka yihiinba, inay yihiin macalimiin dadaal badan, macalimiin dulqaad badan. Runtii ruux marka ruux bini aadan wax la baraayo, marxaladaha la maraayo, waxaa waaye qof bini aadan ah oo ka sheekeyn kara waxaa waa ruuxii hawshaas ahay unbaa ka sheekeyn kara. Haddaad ahaan lahayd maamul, hadday ahaan lahayd macallin, markaad isu keentid arday iskuulka hadda marka laga hadlaayo waxa waaye 2800 oo arday iskuul ay dhigtaan, marka la maamulaayo macalimiinta waxbaraysa iyo guud ahaan isku xirkoodii howl yar ma ahan runtii. Marka waxaa waaye insha Allahu tacaala ardayda Soomaaliyeed oo hadda waxbaratay oo maanta qalin jabinaysana waxaan ku baraarujinayaa inay ayagana dadaalkooda meesha aysan ku ekeenin oo ay sii labanlaabaan. Waan ku dhiirigelinayaa inay mar walbaba wixii ay soo barteen ay ardada kale walaalahooda ay sii baraan. Runtii waktigan oo aadka oo kulaylka u ah iyo dulqaadka aad noo muujiseen iyo ka qaybgalkeennii guud ahaan waa idinkuga mahadcelinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna. Macallimiinta Alcimra meel walba ay joogaanna waxaan leeyahay aadaad u mahadsan tihiin.